Salaamullaahi calaykum. Markan waxaa bilowday ololihii weynaa. Markan Lafta Gareen waxa uu bilaabay cidda Soomaaliya hoggaan ka noqon doonta in uu ka arinsado, ka fiirsado, wadatashiyo ayuu sameeyey. Lafta Gareen dhinaca siyaasadda guulo ayuu ka gaaray. Wararkii ugu dambeeyey ee u dhexeeyey kulamo dhinaca khadka taleefonka ku dhex maray Farmaajo iyo sidoo kale Lafta Gareen, maxay ka wada hadleen? Muxuu yahay qorshaha Lafta Gareen ee ku aadan doorashada soo socota? Yuu yahay musharaxa uu ninkaasi isleeyahay waa la dooran karaa oo waxaa lagu aamini karaa kalsoonida xildhibaanada uu soo saari doono? Doorasho dadban ma la aadi doonaa? Lafta Gareen waa go'aamiyaha mustaqbalka Soomaaliya. Meel ku qorta muuqaalkan, like gareeya, share gareeya, group walba gaarsiiya, nala jooga ilaa dhammaadka muuqaalkan. Guux weyn ayaa bilowda, daawadayaal, guux kalena waa uu ku sii xigaa. Sidoo kale qorshayaal ayaa bilowday, kuwaasi oo ay bilaabeen musharaxiinta u tartamaysa in ay qabtaan hoggaanka ugu sarreeya dalka Soomaaliya. Lafta Gareen ninka la dhahayo waxa uu bilaabay inuu kala doorto musharaxiin ay ka mid yihiin Sheekh Shariif iyo sidoo kale Farmaajo. Labadaasi musharax waa musharaxiinta ugu cadcad ee laga yaabo in tartanka doorashada Soomaaliya meelaha ugu dambeysa ay iskula yimaadaan. Nooca doorasho Soomaaliya ay aadaysana waa laga arrinsaday. Farmaajo iyo Lafta Gareen qorshe halis ayay u dejiyeen Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka arrinsanayaa isaguna in uu tashto shaar isaga la eg. Ma socon doontaa? Lafta Gareen ma yeeli doonaa? Waa calaamatu su'aal. Sidoo kalena Lafta Gareen haddaba waxa uu bilaabay in uu ka shaqeeyo in Soomaaliya ay dib ugu laabato doorashadii dadbanayd. Warkaasi meel ku qorta, daawadayaal, warkaasi meel ku qorta. Soomaaliya doorashada keliya ay ka dhici doonta maalmaha saacadahana soo socda laga arinsanayo, musharaxiinta ay kaga arinsanayaan, waa hal doorasho oo keliya. Doorashadaasi waxay tahay doorasho dadban. Dad badan ayaa aaminsan in doorashada qof iyo codka ah ay fashilantay oo Villa Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud uu ku fashilmay. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu lumiyey taageerayaal badan oo Soomaaliyeed. Waxay sidoo kale Xasan awal dhihi jireen ninkaasi waa ninkii dalka badbaadiyey. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud diiwaanka maxaa u galay? Maxaase la hadal hayaa? Xasan Sheekh Maxamuud ilaa iyo hadda waxa uu ugu cadcad yahay ama uu doonayaa in doorasho qof iyo coda dalkan ay ka dhacdo. Waa uu ku suxan yahay taasi raadinteeda, laakiinse waxaa la isweydiinayaa doorashadaasi uu Xasan Sheekh Maxamuud rabo ma mid isagu dantiisa ka shaqaynaysaa mise mid danta guud ee ummadda ka shaqaynayso? Taas ayaa su-aal ah. Sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maalmaha soo socda waxa uu ku soo wajahan yahay magaalada Muqdisho. Qadka taleefonka waxa uu kula hadlay Lafta Gareen. Lafta Gareen iyo Farmaajo saaxiibtinimada ka dhexaysa, wanaagga ka dhexeeya, cid walba waa ay og tahay. Cid walba waa ay og tahay sida hagar la'aanta ahayd ee ay ugu dadaaleen xilligii Nabad iyo Nolol ay dalka ka arriminayeen. Lafta Gareen waxaa lagu tiriyaa siyaasiga ugu daacadsan dhinaca siyaasadda, khiyaanana aanan aqoonin, cidda uu ballanta la galana bannaanka u keena waxa uu kula ballamay. Waa siyaasi daacadnimadu ay aad ugu weyn tahay. Dad badan oo Soomaaliyeed iyo falanqeeyayaal dhinaca siyaasadda ah ayaa sidaasi qaba. Sidoo kale xaalku ma sahlana, daawadayaal, oo doorashadan waa doorashadii ugu adkeed ee dalka ka dhici doonta. Doorashadan yaad isleedahay waa uu ku guulaysan doonaa? Yaad isleedahay tartan dhammaadka ah ee labada qof ee tartamaysa ee ugu dambeeya yay noqon karaan? Su-aasha jawaabteeda waa laga rabaa. Lafta Gareen maalmihii ugu dambeeyey Villa Soomaaliya waa uu ku booday. Villa Soomaaliya waa uu ku booday. Ka qaybgalka shirkii Jabuuti waa uu diiday. Lafta Gareen waxa uu saluugay qaabka Villa Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay u dhaqmayaan. Lafta Gareen waa shaksi ay ka go'an tahay badbaadinta dalkan, sida dad badan ay qabaan. Magaalada Baydhabo maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka socday kulamo waaweyne oo u dhexeeya golaha wasiirada ah ee Koonfur Galbeed, siyaasiyiinta waaweyn ee wax ka go'aan iyo sidoo kale madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen. Waxay ka arrinsanayeen ugu yaraan, waad ogtihiin, Koonfur Galbeed waxa ay leedahay 100 xildhibaan wax ku dhow.
Sidoo kale xildhibaanadaasi baarlamaanka ay ku matalaan. Xildhibaanadaasi waa kuwa la doonayo in Lafta Gareen uu ku galo gorgorton ama uu ku soo doorto cidda uu isdhihi karo doorashada soo socota waxay u noqon doontaa mid uu garab ka helo, maciin uu ka helo. Sidoo kalena inta badan maamul goboleedyada dalka ka jira waxay soo saartaan xilliyada doorashada ah cidda ay isleeyihiin dan weyni waad ka heli doontaan, sidoo kalena waxyaabaha dhinaca siyaasadda ah ee aad kula balantana waa uu kuu oofin doonaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo marka la eego nidaamka uu hadda ku dhaqmayo iyo qaabka iyo ujeedkiisa iyo yoolkiisa iyo sidoo kale sida siyaasadda Soomaaliya uu u aamusay, waxyaabaha u muuqda waxaa la isdhihi karaa waa musharaxa ugu wanaagsan ama ugu cadcad xilligan ee dadku ay dooran karaan waa xildhibaanada soo socda. Laakiin waxaa la isweydiinayaa, daawadayaal, nooca doorasho ee dalka siduu noqon doonaa? Sidee dalka doorasho xor iyo xalaal ah ay ugu dhici doontaa? Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka shaqeynayaa, cid walba ayaa og, Jabuuti ayay dadka Soomaaliyeed wada aadeen. Jabuuti dowladdii lagu dhisay ma dowlad cadaalad ba, ma dowlad sax ahayd ba? Ilaa iyo hadda cid walba oo runta markaa taqaana dowlad sax ah ma jiraan. Dowlad ummaddii Soomaaliyeed lagu kala qeybiyey oo weliba si cadaalad daraah loogu kala qeybiyey ayaa Soomaaliya markaasi loo dhisay. Waa dowlad loo yaqaan Raasha Obasha, dowlad aanan waxba qaban, dowlad 1991-dii ilaa iyo hadda aanan iskuul dhisin, goob caafimaad dhisin, wax laysdhihi karo ummadda danbay u tahay aanan dhisin, bangiyada intay lacag ka bixisay laami aan ku dhisin. Dowladdaasi ama dowladahaasi isxigxigay ayaa dalka laga hirgeliyey. Ilaa iyo hadda shaksi dhihi kara dalkan ayaa wax u qabtay, mas-uul oo 1991-dii ilaa iyo hadda madax soo noqday, madaxweyneyaashii kala duwanaa ee dalka soo maray, hal shay oo ay Soomaaliya u qabteen ama dowladda ay u qabteen ma jiraan, ilaa aan ka ahayn in daaro iyo guryo waaweyne ay ka dhistaan caalamka oo idil. Madaxda hadda jirta, sida cid walba aaminsan tahay, ma ahna madax ku imaaday rabitaanka shacbiga. Shacab waxba ma doortaan dalkeena hooye ee Soomaaliya. 4.5 noocan doorasho weligeed la arag. Dadka aragtida iyo wanaagga leh iyo hal abuurayaasha iyo dadka aqoon-yahanada ah sidoo kale janis uma helaan in dalka ay maamulaan. Waa sababta ugu weyni uu dalka Soomaaliya u hagaagi la'yahay. Dalka Soomaaliya marka musuqa la yidhaahdo koob weyn oo qadiimi ah ayuu ka qaatay. Dhanka nabadgelyada markii la dhaho meesha ugu dambaysa ayaan ku jirnaa. Waxbarta aan barwaaqo gaarnay waxaan u bedelnay waxbarta aan wax dhacnay. Waxyaabahaasi oo idil dalka ayay ka dhaceen. Welibana ummadda Soomaaliyeed been ayaa laisku sheegayaa, waxaa la dhahayaa dowlad baanu leenahay. Ayaan daradan dalkeena ka qabsatay Allaha ka saaro. Markaasi si kastaba xaal ku ahaadee, toddobaadyada soo socda shirarkii ugu waaweynaa ee dhinaca siyaasadda ayaa dhacaya. Mucaaradka Soomaaliya waad ogtihiin waa ay kala jabeen, qaarna Jabuuti ay taagan yihiin oo qabyaaladii ayay raaceen, qaarna way dhakan yihiin oo waxa ay leeyihiin qaabka aan u wajahayno villadan waa qaab annagu aan garanayno, waa qaab annagu aan garanayno, aanu fahmayno, sidoo kalena aanu markaa samayn doono cidda ugu wanaagsan ee markaa tubtaasi raacda. Si kastaba xaal ku ahaadee, dhinaca siyaasadda marka la dhaho Soomaaliya siyaasaddeeda qalqal weyni ayay ku jirtaa, qalqal weyn ayay ku jirtaa. Farmaajo sidoo kale waxa uu doonayaa in mar kale uu hoggaan uu u noqdo dalkan hooye ee Soomaaliya. Hoggaan ayuu doonayaa inuu noqdo. Sidoo kalena maamul goboleedyadii dalka ka jira qaarna waa ay isku dhacsan yihiin, sida Axmed Madoobe oo kale, iyo sidoo kale qaar ay yihiin kuwo saaxiibo ah sida Lafta Gareen oo kale, oo ay dhinaca khadka taleefonka maanta ku kala hadleen. Waxyaabaha ugu waaweyn ee laga wada hadlay waxay tahay in la qabto shir weyni oo u dhexeeya cidda markaa Soomaaliya arrimaheeda ay ka go'aan, siyaasiyiintii iyo madaxdii hore ee aan ka qayb galin shirkii ka dhacay Jabuuti welina socda, dad siyaasiyiin ah oo ay ka go'an tahay in dalka Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho xalaal ah ayaa iyagu shirkaasi isugu imaan doona. Siyaasiyiin waaweyna qayb ka ah, madaxyo maamul goboleedyo oo uu ka mid yahay Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi ayaa qayb ka ah. Marka la eego shirarkaasi, waxyaabaha loogu hadli doono waxa ugu weyn Danaha ugu weyni waxay tahay nooca doorasho dalka uu aadayo in la xaqiijiyo, in hubanti la-aanta dalka uu ku jiro laga badbaadiyo, sidoo kalena dalka loo horseedo xasilooni siyaasadeed oo degan. Waxyaabaha ugu waaweynee laga shaqeynayo siyaasiyiintu ay ka shaqeynayaan waa taasi, daawadayaal. Si kastaba xaal ku ahaadee, marka la eego siyaasadda Soomaaliya, karkar weyni ayaa ku soo wajahan, xaal adag ayuu ku jiraa. Dad badan waxa ay qabaan in Xasan Sheekh Maxamuud uu ka laaban doono doorashada uu hadda doonayo in dalka uu ka helgeliyo, waxayna aaminsan yihiin dad badan in Xasan Sheekh Maxamuud danta ay tusi doonto in teendhada dib loogu laabto, teendhadii laisku doorto, sidoo kalena halkaasi uu ka dhaco tartan weyni oo adag. Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale waxaa lagu soo waramayaa, daawadayaal, in uu isaguna yahay musharax doonaya in mar kale uu tartamo, sidoo kalena tartan uu ku wareejiyo xilka. Xasan Sheekh Maxamuud shalay waxa uu ka hadlay madashii shirka Carta. Waxa uu ka sheegay halkaasi Xasan in shaksiga siyaasiga ah uu noqon karo dhowr iyo toban qof oo isku dhex nool, maalinba weji ayuu kusoo kici karaa ayuu yidhi. Maanta wejiyaa laga bartay uu yidhi, beri dambe weji kale ayaan markaa noqon karaa, beri kale Xasankii aad garanaysay mee Xasan kale isku bedeli karaa, macnaha waxaa noqon karaa 100 wejiile. Sidaasi waxaa yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo muddo xileyskiisu ka dhiman yahay 5 bilood kadib doorashadaasi iyo waktigaasi dhiman dhinaca doorashada dalka halka uu aadayo iyo xaalka dalkana aad buu markaa hubanti la-aan ugu jiraa. Saaxiibada qaaliga ah, aad baad u mahadsantihiin, waadna dhiirigeliseen, waadna wanaajiseen, waadna daawateen. Waxaan idinkugu mahad celinaynaa wax aad idinku ku farxdaan hadduu Allah awoodda leh uu raalli ka noqdo. Fadlan asxaabta waan diiwaan gelinay, muuqaalkan like gareeya, share gareeya, group walba gaarsiiya, subscribe-ka cidda ugu badata, like-ta cidda ugu badata, abaalmarino gooni ah ayaan siin doonaa. Diiwaankan waan soo gudbin doonaa. Qoraansi Media iyo Galka Media, asxaabta nagala socota, sidaa iyo amaana Allah.